Mid ka mid ah culummada magaalada Gaarisa ayaa khudbadii shalayta si adag uga hadlay biyo la'aanta baahsan ee ka jirta gudaha magaalada Gaarisa, waxaana uu mas'uuliyiinta ku wargeliyey in maalinta Yowmul Qiyaamo la wareysan doono mas'uuliyadda ay qaadeen.
Waxaan ogahay magaalada 90% inay biyo la'aan tahay, 90% inay biyo la'aan tahan ogahay. Cidnana kama wareysanayo, wasiir biyaana ka wareysanaynin, directoryaalkaana ka wareysanaynin, kuwa kaleana ka wareysanaynin, governorna ka wareysanaynin, MP baana ka wareysanaynin, woman rep baana ka wareysanaynin, MCA baana ka wareysanaynin, lianni aciishu fi lmadiina, magaaladan ku noolahay, waxa ka jirana daqiiq baan ogahay. Sidaa darteed beenna nooma sheegi karaan oo noloshii waxa weeyaan hadda waxay nagu kaliftay, Ilaahay baaba noo keenay booyada inaan shubanno. Waxaan ogahay tuubooyinka hadda waa la iska wada gooyey, tuubooyinkii biyuhu ka imanayeen dadku waa iska wada gooyeen, lianna laa faa'idata fiih. Sidaa darteed biyuhu qiimaha ugu weyn bay bini aadmigu u leeyihiin, xayawaanka u leeyihiin. Magaaladu waa kulayl, waad ogsoontihiin. Magaaladan biyaha inta u jiraan waxaa la awoodi karaa in highland laga dhigo oo dhulka intii dhir lagu wada beero oo xaafadaha dhir lagu wada beerto, magaalada qabow ay isu beddesho. Mise niman yahu waxaan garan la'ahay, ma biyihii baa la siyaasadeeyey oo rag siyaasiyiina biyaha isku haya tolow miya? Ma garan karayo. Laakiin waxaan weydiinayaa nimanka siyaasiyiinta, ma shacabkii bilaahi calaykum magacaad ku yeelateen ay soo idin soo doortay yay dhici kartaa noloshoodu waxay ku taagnayd intaad siyaasaysaan in lagu baaboo oo Ilahay xaggeed ka gelaysaan? Berrina waad imanaysaan, qabrina waad gelaysaan, qiyaamana waad tegi doontaane. Ilaah baan idinku dhaariya, maxaa nagu celiyey inaan booyado 3500, 4000 aan ka bixina? Maxaa nagu celiyey isagoo lianna meelaha qaarkood 300 oo kilomitir baa dadka biyo looga keenaa, qaarkood 500 oo kilomitir baa biyo looga keenaa. Annaguna 1 kilomitir wax ka yar baan ka oomanahoon ka dhimanaynaa. War awa waxaad noo sheegteen siyaasiyiin? Ilaah baan idinku dhaariye, ruux kastana markuu soo socduu gololaa ku jiro wuxuu lahaa 100 beri gudahood biyo waad ergaysaan. Waa ayn, waa ayn, subxaana Allah, away oon umaan qaadnay.
Ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray dhammaan mas'uuliyiinta isma. Mid ka mid ah culummada magaalada Gaarisa ayaa khudbada baahsan ee ka jirta deegaankaasi.
Berrina ogo waxaa soo socta 2022-kii baa soo socda, soo dhow. Warkii baana lala iman. Kulligeenna caqli xumadeenna waan wada sacbayn doonnaa. Haddaana warkan inama anfacaya, ruux ina anfacaan raadsanana, ree hebel baad ujeeddaa baa la dhihi doonaa. Ogow, Ilaah baan idinku dhaariya, ma dadkaasaa mas'uuliyad intay qaadeen hadhow Ilaahay hortiisa odhan doona waxaasaan sameeyey, hadhowna aadna odhan doontaan isaga hebel baa aan haddana noo socda? War Ilaahay ka yaaba oo shacabow, idinkaas sidan isu galaye, ree hebesha intaa iska daysaan, war yaa ina anfici ha la isweydiiyo, yaa ina anfici ha la isweydiiyo. Waxa wax bini aadmi ku dhaqda, waxa Soomaalidu ku dhaqanta, wax bini aadmi ku dhaqda maba ahba aslan, maba ahba aslan. Ma doqomaan nahay? Ma damiir lawayaal baan nahay? Ma dadnimo xumaa ina haysa? Intaasoo dhan inagama haysto. Dad inaga fiican ma jiro markii dhinac loo fura, dad inaga xunna ma jiro markii dhinac loo fura, laanna Ilaah la yidhaha qabiil baan leenahay. Almacbuud alawal waalakhiir oon u sujuudno oon u rugcno waa qabiilka. War qabiil ha la iska daayo, qabiil ha la iska daayo.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.